Qaar ka mid ah maamulada iskuulaadka gobolka Banaadir ayaa dhaliil u jeediyey wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Waryahayga Cabdilcasiis Riyeli ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ay maanta isugu yimideen qaar ka mid a maamulada dugsiyada gobolka Banaadir ayaa waxay si kulul uga hadleen natiijada imtixaankii shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada dugsiga sare. Maamulada qaar oo hadlay intii kulanka uu socday ayaa dhaliil iyo eedeyn dusha kaga tuuray wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inaysan wax qalada ku lahayn 7000 oo ardaya gobolka Banaadir inay ka dhacdo, taa oo ay ku tilmaameen inay tahay mid aysan qaadan karin.
Arrintan waxaan rabaa inay yacni qaataan mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka, inay fahmaan sababaha ardadaasu u dhacday. Hadda waxaa la saaray eedda wasaaraddu waxay saartay iyo gobolka Banaadir waxay saareen maamulayaasha dugsiyada. Haddii waa garnaqsanaynaa haddaan eeddaas yeelanno, haddaan eeddaas aanan lahayn waa in la saaraa cidda iskale. Annagu waxaan aaminsannahay wasaaraddu inay leedahay. Haddaba waa sababaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan sababeeyo. Number 1, waxay ahayd Maarso 19, 2020, siihayaha xilka hadda wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ku dhawaaqay in la xiro dhammaan dugsiyada si loo ilaaliyo bedqabka ardada cudurka COVID-19 awgiis. Waaya, wasaaraddu waxay amar ku bixisay in la xiro dugsiyada dalka oo dhan si loo ilaaliyo badqabka ardayda. Cudurkani wuxuu ahaa cudur aafa ah oo safmar ah. Waxaa lagu khasbanaa in la fuliyo awaamiirta ka soo baxday wasaaradda waxbarashada. Si buuxda ayayna u qaateen dhammaan dugsiyada muddo 4 bilood. Qodobka labaad, muddo 4 bilood waxbarasho la'aan ayay ahaayeen ardayda, iyagoo waxbarashada wax qorsho kale ahna aysan u keenin wasaaradda waxbarashada. Wax qorsho oo kale oo bedela, maadaama casharadii socday ay istaageen, wax bedela ee ardadaasi casharadoodii lagu horumari karo, imtixaankaas ay ugu diyaargaroobi karaan, tale iyo tusaale miday rabtaa ha ahaatee, wax ay keeneen aysan jirin oo ay la wadaageen dugsiyada.
Waxaa noola sheegay in 40 cisho lagu saxay arday ka badan 30 iyo dhowr kun in loo saxay. Weliba natiijada markii la baahiyey la yidhi sababta ay ku dhaceen, la yidhi waa dhaceen, oo aan loo sababeynin wax micnaha aan sabab gooniya ama sabab muuqato aan loo sameyn. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan ka caddayno gafkii iyo weliba aflagaadadii loo geystay maamulayaasha, macallimiinta, waalidiinta iyo weliba ardada Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu tilmaamay dad cabtoy ah oo lagu tilmaamay dad yacni waxyaabaha qaar aan u qalmin ama afka waxbarashada ama dad akadeemiga afkooda aan u qalmin in lagu dhawaaqay. Haddaba waxaan rabaa in dhammaan dadka ay qusaydo iyo dhammaan madaxda sare in arrintan lasoo farageliyo ayadoo loo fiirinayo wacyiga jira.
Gabagabadii kulanka warmurtiyeed ay ka soo saareen waxaa warbaahinta la wadaagay Ustaad Kulow, kaasi oo faahfaahiyey bayaankooda.
Kow, inay soo farageliyaan natiijadii imtixaanka fasalka 12aad sana dugsiyeedka 2019 2020 ee ka soo baxday wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 6da bisha Sebtembar 2020, taasoo ahayd mid lagu qanci waayey, iyadoo lagu sheegay in ay dhaceen arday gaaraysa 7873 arday. Labo, in loo saaro guddi qaran oo baaritaan ku sameeya natiijadii imtixaankii soo baxday sana dugsiyeedkii 2019 2020, kaasoo ahaa mid lagu qanci waayey, wareeran abuurayna amba ay ka dhalatay jahawareer bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan ardadii imtixaankaasi ku hartay oo aad loo niyajabiyey. Lamarka saddexaad, in raaligelin buuxda ay ka bixiyaan gefkii ay u geysteen bahda waxbarashada gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta waxbarashada heer qaran iyo heer gobol, oo aan ula jeedno Wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa waxbarashada, gefkaasi oo aan u qalmin bahda waxbarashada guud ahaan iyo ardadeena sharafta leh oo aan mudnayn in lagu tilmaamo dad aalkulistayaal ah ama dad nolosha ka dhacay.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.